Muuqaalka aan doonayo in maantaan kula wadaago waa mid xaqiiqdii xambaarsan laba sheeko oo midi ay tahay murugo, laakiin gabagabada muuqaalka ayaan ku arki doonaa farxaddiisa, maadaama xarunta cilaajka Altooba lagu soo afjaray xaasidiin ku heshiiyey in ay dhibaateeyaan hooyadan idiin muuqata iyo gabadheeda. Hawshan oo ay dhibano u yihiin hooyo iyo gabadheeda ayaa kasoo bilowday in dumar xaasidiin ahi ay ka maseeraan nolosha ay ku jirto hooyadan, maadaama sida ay sheegeen ay xaas u tahay Xaaji Baariwa oo wax walba u sameeya xaaskiisa iyo carruurta u dhalay. Waxaana shirqoolkan uu socday muddo ka badan 2 sano. Sheekh Maxamed Jinne Ceejiye oo burhaantiisu ay ka firxadaan shayaadiinta iyo xaasidiinta isugu jirta jinka iyo insiga ayay tuftiisu burburisay baadilkii lagu haystay qoyskan. Hase yeeshee qur-aansaar kadib iyagoo tuugtamaya ayay ballanqaadeen in ay raydgoyn doonaan. Sidoo kale gabadhan aadka u yar ayay u diideen in ay hadasho, waxaana ay tilmaameen in iyaga ay dhuunta ka xireen, laakiin ilaa mahadii waxa uu Sheekh Maxamed Jinne Ceejiye uu ku guulaystay in gabadhan ay hadasho, waana alla mahadii.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا، كفارا حسدا، كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. حسد.
Maqlay waryaa? Yaa, maxaa tahay? Xasad iyo qumayo. Xasadkiina marag baa tihin mise dumar? Yaa, dumar baa tihiin. Imise dumar baa tihiin? Shan dumar oo xaasidiin baa tihiin. Imise qumayo? Saddex qumayo. Isku dar meeqaa tihiin?
Shan.
Maa maqlay? May maqlay? Shantiin ii kala saar, meeqa xasad ah?
Labo.
Labo waa xasad. Yaa.
Saddexna waa qumayo.
Saddexna waa qumayo. May maqlaysaan labadiinna xasadka? May maqlaysaan? Rag maa tihiin mise dumar?
Dumar.
Shantiina ma dumaraa tihiin?
Haa.
Maxaa ku xasadeen labadiinna?
Reerkeeda.
Yaa.
Reerkeeda iyo ninkeeda.
Reerkeeda iyo ninkeeda. Sidee uga xasaday? Biayi kayfiyatin wa biayi sababin uga xasaday isha?
Waa jecel yahay.
Yaa.
Ninku waa jecel yahay.
Ninku wuu jecel yahay. Idinka nimankiina idima jecla, idima jecla miya?
Sida magaal waaye.
Yaa, kuwiin Kuwiin reer baadiyaal miya?
Waa faraxsan yahay mar walba.
Yaa, yaa. Wax walba hee.
Wax kasta u keenaa.
Wax walba u keenaa. Ninkeeda reer magaal waaye. Kuwiin reer baadiyo waxba idinma keeno.
Waa adag yahayba.
Yaa.
Niman adag ana qaba.
Niman hee.
Niman adag ana qaba.
Niman aad adag baa idin qaba. Niman jiljilcan maxaad u guursan weyseen? Yaa, yaa, may maqlaysaan? Meeqa sana ku jirtaan? Yaa.
Qaar 7 sano.
7 sana ku jirtaan.
5 sano.
May maqlaysaan? Labadiina xasadka meeqa sana ku jirtaan?
7 sano.
7 sana ku jirtaan. Intaasaa ku xasadeen. Ninkeeda baar uu yahay, intaasaa ku xasadeen labadiina.
Dhal badan tahay balaayada.
Yaa.
Ma dhalaysa hadda, 3 sano dhashay waa ka joojinay, maxaa ku dhintay?
Way dhalma badneed gabadha, dhalmadana waa ku gasheen, ku xasadeen. Meeqa sana aysan dhalin hadda?
3 sano.
Dhalmada yaa ka hor istaagay?
Annaga dhiig maxaan ku ridnay.
Yaa ka hor istaagay?
Anaka.
Idinkaa ka hor istaagay. Meeqa sana aysan dhalin?
3 sano ma dhalin.
3 sana maysan dhalin. Haye, dhiig baxaad ku rideen?
Sonkoraan ku ridnay, jiraan ku ridnay.
Yaa.
Jiraan ku ridnay.
Jir noocee ku rideen? Hal igu sheeg xanuunkaa ku rideen dhan ii sheeg, xanuunadaa ku rideen ii sheeg.
Sonkor.
Sokor kow.
Kolestarool.
Kolestarool labo.
Qanjirada xanuunaayo.
Qanjirada.
Dhiig baxaan ku ridnay.
Dhiig bax waa ku rideen. Haye, maxaa kaloo ku samayseen?
Gabadhan anaa ka haysano.
Yaa.
Gabadhan annagaa ka haysano.
Gabar baa ka xanuun, gabarna waad ka xanuujiseen. Gabadha say ka dhigteen gabadheeda?
Mana hadlayso, waxna ma maqlayso.
Ma hadlayso, waxna ma maqlayso. Meeqa sanaysaa taa gabadha? Caawa gabadha soo qabo, soo qabo riyaa, orod gabadha ii soo qabo, dhaqso, siida, siida, soo qabo gabadha, soo qabo, soo qabo gabadha. May maqlaysaan? Gabadha maxaa ku samayseen?
Dhuntaan ku dheganahay.
Yaa.
Dhunta iyo maqalka ka haysanaa.
Dhuunta hee?
Ka haysanaya maqalka.
Dhuunta iyo
Maqal. Dhunta iyo maqalka ka
Dhuunta iyo maqalka ka haysataan. Ma hadashi miyaa gabadha?
Maya.
Imise sanaysan hadlin? 4 san gabadha ma hadlin. Hadalka idinka ku dhegan. Haye, maxaa kale ku samayseen? Dhuuntaada maxaa ku samayseen? Yaa.
Ma hadli karto.
Haye, maxay maqlaysaa riyaa? Gabadha hadalkeed mu sii daynaysaan? Haabamay Yaa gabadhaa miyay hadlaysaa? Haa ama may? Yaa dib dambe idinku arkaya.
Maalin kasta waa weydiinaa ina ficnaatiyo kale markay xaafadda timaado.
May maqlay waryaa? Labo, gabadhaa iyo hooyadad ma nabadgelinaysaa? Haa ama may? Yaa gabadha iyo hooyadad ma nabadgelinaysaa? U fur dhaqso codkeeda, dhaqso gabadha u fur, dhaqso codkeeda fur, dhaqso waryaa, siidaa codkeeda, dhaqso, siidaa gabadha codkeeda. Yaa may maqlay? Siidaa codka gabadha, siidaa dhaqso.
Sii daynaynaa.
Sii daaya dhaqso codka gabadha, sii daaya dhaqsada.
Waa sii daynaynaa.
Sii daayahe, ka faqa hadda, dhaqso, ka faqa dhaqsada, ka faqa codkeeda gabadha.
Way hadleen, way hadleen, way
Yaa istaag, istaag, caw, istaag, sata gacanta. Yaa ay maqlay qumiyadaysan? Haamay gabadhaan iyo hooyadeed iyo reerkeeda ood ma nabadgelinaysaan? Soo raaca farta dhaqsada. Ka soo gurtay, ma ka soo gurteen gabadha yar? Ma ka soo gurteen waryaa? Yaa hadla de, gabadha yar ma ka soo gurteen? Yaa gabadha yar ma ka soo gurteen? Gabadha yar ma ka soo gurteen? Ma hadlaysaa? Caadi ma noqonaysaa? Istaaga dhaqsada, caadi ma noqonaysaa? Ma hadlay gabadha? Halkaan imaada dhaqsada. Soo istaaga inta. Yaa ku harayo?
Maya.
Yaa gabadheeda ayada ma nabadgelinaysaan? Ma ka guurteen?
Haddii qoyskaagu aad ku aragto calaamadahan, ogsoonow inay kugu hareersan yihiin cadow aan nolosha kuu ogoleen. Sidaa daraaddeed uu kaalay shiiqa argagaxa ku abuura xaasidiinta ee Sheekh Maxamed Jinne Ceejiye oo ka howlgala xarunta cilaajka ee Daarutooba oo ku taala Baarwax, gaar ahaan biyo degeenka Carweydka.